Islaamiyiinta maxaa ka soo guuxayey maxkamadihii Muqdisho ee 90-aadkii? Maxkamadaha islaamiga ahi waxa ay dalka ka bilaabmeen horraantii 1990-kii. Goobtii ugu horreysay ee laga dhisay maxkamad islaami ahi waxay ahayd degmada Wadajir ama Madiina ee magaalada Muqdisho sanadkii 1991-kii. Aasaasidda maxkamadan waxaa ka dambeeyey koox wadaada ah oo kolkii hore ka tirsanaa ururka Al-Itixaad, balse ururka ka cadhooday mar dambe kolkii ururku galay dagaalkii Araare ee Jubbada Hoose horraantii 1991-kii. Waxay kooxdani diidanayeen taladii iyo qorshihii lagu galay dagaalkaas Araare. Raggan oo markaa la baxay Ansaarul Sunna waxaa madax u ahaa Sheekh Cali Wajiis. Jiritaanka maxkamaddani ma sii raagin, si yar ayayna aakhirkii isaga baaba'day. Bishii Ogost 11-keedii sanadkii 1994-kii, waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa laga furay maxkamad islaami ah oo dabaqaysa ku dhaqanka shareecada islaamka. Madaxa sare ee maxkamaddani waxa uu ahaa Sheekh Cali Dheere. Maxkamaddani waxay ku dhalatay xaalad amni xumo baahday iyo fawdo ka jirtay Muqdisho, waxayna maxkamadaasi maalmaheedii u horreeyey ka abuurtay degmadii ay ka talinaysay xogaa xasilooni ah oo dadweynuhu ku diirsaday. Waxayna ahayd maxkamaddii ugu horreysay ee dalka ka dhaqangelisa ciqaabta ah gacmogoynta iyo in qof lug iyo gacan isdhaaf ah la gooyo, iyo weliba dhagax ku-dilista dadka guurka hore soo maray ee lagu helo gogoldhaaf ama sino. In yar kadib dhismihii maxkamaddan, dadweynaha ku noolaa deegaamadii maxkamaddu ka hirgashay ee waqooyiga Muqdisho waxay dareemeen jawi amni iyo xasilooni ka muuqaal duwan kii dhinaca kale ee koonfurta, halkaas oo kala dambayn la'aan, fawdo amni la'aani beertay ay dadweynuhu ku dhex noolaayeen. Muqdisho waxay saldhig u ahayd qabqablayaal dagaal oo iska soo horjeeda oo hoggaanka siyaasadda iyo gacan ku-haynta magaalada ku herdamayey. Rajo nabadeed iyo kala dambayn ayay abuurtay maxkamaddu oo maalmihii hore u muuqatay mid keenaysa amni dadweyne iyo garsoor cadaalad ku qotoma. Sharci ahaan, jiritaanka maxkamaddan, habka ay u shaqaynayso iyo awoodda ay u leedahay dabaqidda xukunka shareecada, culimmada Soomaaliyeed waa isku khilaafsanaayeen. Culimo badan oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin Xasan, oo ahaa sheekh caan ah oo Soomaalida dhexdeeda magac weyn ku lahaa, si buuxda ayuu u taageeray maxkamadda. Qaar kale oo culimmada baraaruga saxwada islaamiga ah ka tirsanaa waxay ku qaybsameen sharci ahaanteeda. Qaybta Al-Itixaad ee fikirka salafiga loo nisbeeyo iyagu waa ay taageereen maxkamadda islaamiga ah, halka culimo kale oo badan kana tirsan ururka Al-Islaax oo fikir ahaan raacsanaa Ikhwaanulmuslimiin ay si cad uga hor yimaadeen kuna tilmaameen maxkamadda mid baadil ah. Waxaa xusid mudan in maxkamaddii waqooyiga Muqdisho ay gacanta ku hayeen rag u badan culimaa udiinkii dariiqooyinka soo jireenka ahaa. Maxkamadaasi kolkii ay shaac baxday, awooddeedana ay ku fidisay inta badan qaybaha waqooyiga iyo magaalada, ayaa durbadiiba waxaa soo baxay dareen sharaysi oo ka yimid dhanka siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha qabaa'ilka ee beelaha Muqdisho. Dareenka galay siyaasiyiinta iyo madaxda jabhadaha Muqdisho ayaa ahaa mid ku qotoma loolan awoodeed. Siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha qabaa'ilku waxay cabsi weyn ka qabeen in awoodda siyaasaddu gacantooda ka wareegto, taageerayaashooduna ay u wareegaan dhanka wadaadada iyo maxkamadaha islaamiga ah. Waxay dareemeen in awoodda maxkamaddu ay aad ugu fidayso Muqdisho, taageero ilaa xad ahna ay ka heshay shacabka caadiga ah iyo ganacsatada oo ka daalay colaadaha hubaysan iyo jahawareerka siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee ay horseedka ka ahaayeen madaxda jabhadaha ee collaytamaya. Waxa kale oo cabsida ay madaxda jabhadaha iyo siyaasiyiintu ka qabeen maxkamadda islaamiga ah weheliyey dalalka deriska ah iyo kuwa reer galbeedka oo welwel ka muujiyey hawsha iyo awoodda isa soo taraysa ee maxkamaddaas islaamiga ah. Si kastaba xaalku ha ahaadee, maxkamaddii islaamiga ahayd ee Sheekh Cali Dheere madaxda ka ahaa waxay ku dhex dhacday saddex awoodood oo mid kastaaba dhankeeda u jiidanaysay. Kow, siyaasiyiintii waqooyiga Muqdisho ee beesha Mudullood oo dhexdooda loolan iyo isjiijid siyaasadeed ka jiray waxay ku qaybsameen la shaqaynta maxkamaddan oo qayb ahaan la wareegtay awooddii siyaasiyiinta, iyada oo weliba maxkamaddu ku mashquulsanayd dhisidda awood ciidan iyo hub urursi. Waxaana loolankii siyaasiyiintaasi ka dhex abuurmay uu aakhirkii dhaliyey in ay xoogaystaan kuwii ka hor jeeday xoogaysiga maxkamadda islaamiga ah ee Muqdisho. Laba, awooddii labaad waxay ahayd mid qarsoon oo la odhan karo waxay ahayd Al-Itixaad Al Islaami oo waagaas dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh iyo isballaadhin ka waday gobolka Gedo, waxayna iyaga oo ku gabanaya maxkamaddaas howl xoog leh ka bilaabeen masaajidda qaarkood, iyaga oo qoranayay askar ciidan u noqota maxkamadda shareecada islaamka ee waqooyiga Muqdisho. Hawshaas oo gaadhay heer kaalmo lacageed oo ka timid dalalka Khaliijka Carabta lagu soo iibiyo gawaadhi la saaro qoryaha culus ee tiknikada dagaalka, laakiin ugu dambayntii ku dhammaatay guuldarro ay maleegeen hogaamiyayaashii siyaasadda ee xilligaasi. Saddex, awoodda saddexaad ee maxkamadda oo ahayd Culimmada suufiyada ayaa iyaguna laga dhex faa'iidaystay oo si aan qumanayn loo fasahaadiyey ilaa ay gaadheen heer ay dhexdooda culoobaan, xidhiidhkana isu jaraan. Waxaana arrinku u muuqday in ay ku dhaceen dabin ay dhigeen kooxaha ku dhegganaa fikirka salafiga, gaar ahaan Al-Itixaad, oo loolan xagga hoggaanka diinta ahi ka dhexeeyey iyaga iyo dareeqooyinka suufiyada. Waxaa muuqatay in si dhib yar uu u shaqeeyey qorshihii ay doonayeen siyaasiyiintu in ay ku dumiyaan maxkamadda islaamiga ah ee Muqdisho ka hana qaaday. Siyaasiyiin uu ka mid ahaa Cali Mahdi Maxamed iyo hogaamiyayaal qabaa'il oo ay xulafo ahaayeen ayaa dhabarka ka wareemay maxkamaddii uu dhisay Sheekh Cali Dheere, waxayna ku guulaysteen in ay si qabyaaladaysan u dumiyaan. Siyaasiyiintani qayb ahaan waxay ka faa'iidaysteen qorshahoodana ku dhex fuliyeen loolan siyaasadeed iyo xintan maalmaha u dhexeeyey tololka Mudulloodka qaarkood, gaar ahaan reerka Abgaal. Siyaasiyiinta qabaa'ilku waxay fidiyeen dacaayad ah in awoodda maxkamaddaas ay gacanta ku hayaan wadaaddo awooddoon ah oo dana reerood u adeegaya, maxkamaduhuna ay yihiin waddo ay doonayaan in ay ku gaadhaan xukunka. Hogaamiyaasha siyaasaddu waxay dareensanaayeen in taladu farahooda ka baxayso haddii jiritaanka maxkamaduhu sii raago, tanina ay horseedayso in maxkamaduhu ku tarmaan dhulka ay ka taliyaan, degmo kastaana ay samaysan doonto maxkamad u gaar ah. Waxaa jiray tartan ka dhexeeyey kooxaha diimaha ee danaha kala duwan leh oo u kala dheereeyey hanashada maxkamaddan. Tartankaas oo dhinac socday dadaalkii siyaasiyiintu ay ugu jireen duminta maxkamadda. Burburka maxkamaddu waxa uu dhabarjab iyo khasaare istaraatiijiyadeed ku noqday ururadii islaamiyiinta ee hanka siyaasiga ah lahaa, gaar ahaan Al-Itixaad oo isna ku jabay weerarkii ay Itoobiya ku qaaday goobihii ururkaasi ka haystay gobolka Gedo. Dagaalka siyaasadda ee maxkamadda iyo wadaadadii hagayeyba lagu qaaday kasakow, waxaa jiray cillado muhiim ah oo maxkamaddii islaamiga ahayd ee waqooyiga Muqdisho lahayd, qaybna ka ahaa waxyaabihii burburiyey kolkii dambe. Cilladaha muhiimka ah waxaa ka mid ahaa tayada habka fulinta garsoorka, cadaaladda oo aan hufnayn iyo awoodda maxkamaddu u lahayd hirgelinta shareecada oo xirfad ahaan hoosaysay. Dad badan oo arrimahan la socday waxay tilmaamaan in maxkamaddu sharci ahaan aanay gaadhsiisnayn heer ay riddo xukunno muhiim ah oo saamayn ku yeesha dadka la xukumo, kuwaas oo gaadhsiisnaa heer fulinta xukunno xubno goyn ah iyo ilaa iyo kuwa dil ah. Dad badani waxay ku doodaan in maxkamaddani ahayd mid ka adag uun dadka aan isdifaaci karin ee kasoo jeeda beelaha laga awooda roon yahay ee aan hubaysnayn. Inta badan dadka xukunada adag lagu qaadayna ay ahaayeen xubno ka tirsan beelahaas. Waxaa kaloo lagu canaantaa qadiyadda garsoorayaasha maxkamaddaas in ay si sahlan ugu dhaceen dabinka cadaalad darrada, iyaga oo magac islaami ah huwan, xukun shareecana ridaya, siiba marka ay timaado in garsoorka la mariyo ama loo baahdo in la ciqaabo xubno awood leh oo kasoo jeeda beelaha hubaysan. Balse dadka la dhacsanaa waxqabadka maxkamadda islaamiga ah waxay weli ku doodaan in ay maxkamadda iyo hanaankeeda garsoorka shareecaduba uu cadaalad ku dhisnaa. Waxaa kale oo ay si xoogan u difaacaan usinaanta garsoorka maxkamadda ee beelaha ku noolaa aagaggii maxkamaddu xukumaysay, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba. Waxay sheegaan in dadka ugu badan ee ciqaabaha adag maxkamaddu ku xukuntay ay ahaayeen xubno ka tirsan qabaa'ilka ugu ballaadhan waqooyiga Muqdisho, sida tolka Mudulood. Dadka la socday haddaba arrimaha maxkamaddii islaamiga ahayd ee waqooyiga Muqdisho waxay xusaan in arrimaha soo dedejiyey burburka maxkamaddaasi ay ka mid ahayd iyadoo mugdi ku jiray ajendaha dhabta ah iyo qorshaha fog ee maxkamaddaas. Waxaa jiray shaki laga qabay in wadaadadu ay dhismaha maxkamaddan ka lahaayeen ujeeddo siyaasadeed mustaqbalka dhow, waxaana taa weheliyey doodaha siyaasiyiinta qaarkood oo ku andacoonayay in wadaadada maxkamadda sameeyey uu u qarsoon yahay damac iyo ajado siyaasadeed, maxkamaduhuna yihiin sallaan ay doonayaan in ay ku gaadhaan xukunka shacabka. Siyaasiyiinta sidaasi qabay waxaa ka mid ahaa Cali Mahdi Maxamed oo ahaa nin saamayn iyo magac weyn ku lahaa siyaasadda waddanka, siiba magaalada Muqdisho. Waxaa arrinku sii cakirmay, dad badanina ay ula ekaatay in tuhunkii ay qabeen uu caddaaday kolkii Sheekh Cali Dheere waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da. Sheekhu isagoo uu ka jawaabaya su'aal la weydiiyey oo ahayd "Maxaa idiin dhexeeya adiga iyo Cali Mahdi?", wuxuu kaga jawaabay "Siyaasaddan iskala muuqanay", oo la macno ah siyaasadda ayaan iska dhex aragnay. Jawaabtaas uu bixiyey dad badani waxay u fasirteen in Cali Dheere damac siyaasadeed lahaa, maxkamadda uu furayna ay u ahayd irid uu ka galo siyaasaddaas. Taasna waxay sii xoojisay diidmadii iyo shakigii dad badani ka qabeen maxkamadda iyo wadaadada maamulkeeda hayey, waayo looma arkayn maxkamadaha islaamiga ahi in ay yeeshaan door siyaasi ah. Waxaa kale oo jiray, sida la sheegana, burburka maxkamadda waxaa door muuqda ku lahaa arrin aan si rasmi ah loo xaqiijin oo ahayd muran ka dhashay lacag lagu qiyaasay malaayiin dollarka Maraykanka ah oo waddamo Carbeed u oggolaaday maxkamadda islaamiga ah. Khilaafkuna wuxuu ka bilowday sida loo maamulayo lacagtaas. Taasina waxay keentay in wadaadadii barnaamijka maxkamadda ku midaysnaa ay isku dhaceen. Marka Sheekh Cali Dheere BBC du waraysatay, waxaa la hadalhayay tuhunka ku saabsan jiritaanka lacagtaas sii xoojisay war ay faafiyeen siyaasiyiinta maxkamadda diidanaa oo sheegayay in wadaadada lacagi ay uga imanayso waddamo Carbeed. Markaa kadib waxa ay istuseen in haddii Sheekh Cali Dheere lacagtaasi soo gaadho uu helayo fursad uu ku kobciyo awooddiisa ciidan. Waxay markaa ku tashadeen in ay ka hortagaan inta aan lacagtaasi iman dalka. Dad badan oo ka cadhaysnaa xukunno hore maxkamaddu u riday oo cadaalad xumo tirsanayay iyo kuwo siyaasad ahaan uga soo horjeeday jiritaankeeda ayaa la guubaabiyey, lagana dhaadhiciyey in ay maxkamadda Sheekh Cali Dheere diidaan, iridahana u laabaan. Kacdoon shacab oo kasoo horjeeda maxkamadda ayaa la abuuray. Waxaa la abaabulay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo maxkamadaha iyo wadaadadii maamulayay. Dadweynaha la kiciyey waxay markii dambe cagta mariyeen maxkamaddii, taas oo keentay in ugu dambayntii maxkamaddii waqooyiga Muqdisho iridaha loo laabo sanadkii 1998-kii. Waxaa kale oo aan qarsoonayn kaalintii waddamada reer galbeedka iyo Itoobiya ku lahaayeen baabi'intii maxkamaddii islaamiga ahayd ee waqooyiga Muqdisho ka hana qaaday, iyadoo qorshaha lagu burburiyey maxkamaddaasi ay fuliyeen siyaasiyiinta kooxaha, kuwaas oo hungo ka jooga kasbashada shacabkooda. Burburkii maxkamaddaasi waxaa keliya oo laga dhaxlay ayaa noqday fowdadii iyo ammaan xumadii mar ay maxkamaddu tirtirtay oo halkaas dib uga soo noqotay. Raadka maxkamaddii waqooyiga Muqdisho ay reebtay ayaa tusaale cad u ah in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah dalkooda laga hirgelin karo shareecada islaamka. Had iyo jeer waxaa jirtay dareenka cabsida huwan ee siyaasiyiinta qabaa'ilku ka qabeen saamaynta iyo awoodda islaamiyiinta ama maxkamadaha shareecada islaamka oo dalka ka hana qaada. Cali Mahdi Maxamed oo ka qaybgelayay shirkii 1997-kii lagu qabtay deegaanka Soodare ee dalka Itoobiya ee la isugu keenay hogaamiyeyaashii jabhadaha dagaalka ayaa waxaa waraystay wargeys toddobaadla ah oo kasoo bixi jiray London lana odhan jiray Alwasat. Cali Mahdi Maxamed oo xilligaas xulafo la ahaa dowladda Itoobiya ayaa wargeysku wuxuu wax ka weydiiyey ururka Al-Itixaad, waxaanu ku jawaabay sidan: "Waa urur qalalaase ka wada gudaha Soomaaliya, waxayna u shaqeeyaan dana ay leeyihiin waddamo kale, waxayna doonayaan in ay danahaas annaga nagu fuliyaan." Sidaas ayuu yidhi Cali Mahdi Maxamed. Qorshaha Soodare ayaa dadka qaarkii sheegaan in uu ku salaysnaa in Soomaalida loo kala qaybiyo qabiilooyin si loo xoojiyo khilaafka ka dhexeeyey qabaa'ilka Soomaaliyeed. Kulankaas hogaamiyayaasha Soomaaliya loogu yeedhay Soodare waa halka lagu unkay curuf siyaasadeedka 4.5 ama 4.5 halbeegga Soomaalida wakhtigan wax loogu qaybsho. Xaqiiqada jirta ayaa ah in buddhigayaasha maxkamaddii waqooyiga Muqdisho aanay gacan weyn ka helin dhaqdhaqaaqyada islaamiyiinta, ha ahaadaan kuwa raacsan Itoobiya, ha ahaadaan kuwa raacsan toobiyaha Ikhwaanulmuslimiinka amaba salafiyiinta kale aragtida duwane. Balse reer galbeedka iyo Itoobiya waxay u arkayeen maxkamaddaas bahal hoose horseedkii iyo in Soomaaliya laga hirgelinayo nidaam islaami ah oo ka hor imanaya danahooda gaarka ah.